Munaasabadana xilka kula kala wareegaya gudoomiye hore gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay gobolka Saaxil ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose magaalada Berbera. Waxaa kasoo qayb galay wasiiro, wasiira ku-xigeenno, xildhibaano ka mid a baarlamaanka, maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekeda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidanka, salaadiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn hadal uu munaasabadaasi kasoo jeediyey gudoomiye hore ee gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu gobolka Saaxil joogay.
Waxa weeya wax kale maaha, waa la sheegay gobolku wuxuu astaan lahaa. Runtii gobolku waa gobol ka weyn gobollada kale ee dalka. Shan gobol buu laleeyahay xad, min Ceerigaabo ilaa iyo Awdal buu xad laleeyahay. Waa gobol dhulkiisu ballaaran yahay, waa gobol buul bannaan iyo berriba leh, waa gobol beeraleeya, waa gobol xoololeeya, waa gobol kalluumaysiya. Runtii waxaan leeyahay baaxaddaa uu leeyahay iyo dadkaa uu leeyahay iyo khayraadkaa uu leeyahay, waxaan leeyahay kusoo dhow.
Gudoomiyaha cusub ee loosoo magacaabay gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna ugu mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan xil wareejinta.
Ka odhanayn waxaan leeyahay reer Berbera gacmo furan bay ugu soo dhoweeyeen. Iminka laga bilaabo dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa inay wada shaqayn muujiyaan, isku calool fayoobaadaan. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan iga odhanayn oo u wada joogna Berbera, wada shaqaynteenna oo ahaato sidaa aad igu soo dhowayseen iyo si ka badanba.
Mas-uuliyiin tiro badan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil u soo jeediyey hadallo u badan sabuutin, waxa aanay ku booriyeen muddadii xilka hayay waxyaabihii uu ka qabtay gobolka Saaxil iyo gudoomiyahan cusubna usoo jeediyey. Waxaana gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil usoo jeediyey in laga rabo sinaan iyo cadaalad inuu ku maamulo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Kugu ducaynaynaa oon Alla kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waxaanan hubaa inay kula shaqayn doonaan dadweynaha reer Saaxil, waayo sidaa la sheegay waa dad xadaari ah oo dad xadaaradla weeye. Waxaan hubaa inay kula shaqayn doonaan. Waxaad haysataa rag tababaran oo muddo ka soo shaqaynaya meesha oo looga maarmi waayey oo gobolka Saaxil jooga.
Fahmi maalintii noo yimi waxaan nidhi ku soo dhawow gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Dadkan waa dad xadaariyiina, waa dad horumar leh, waa dad xadaarad badan sita, waa dad kala kankaana. Waxay marti kaagan yihiin oo keliya cadaalad, inaad cadaalad ku dhaqdo oo dadka aanan midba mid aan ka raacine dadka aad dhex u noqoto, maadaama aad tahay xubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku matala gobolkaa tahay. Guddoomiyaha cusubna intii umaan leeyahay.
Ku talagalo shaqo fara badan oo soo jeeda oo dhowle adeeg leh oo habeen iyo maalin ah. Intaasubay gobollada dheerta way ka shaqa badan tahay gobollada. Gobol kastoo kale waa hog, waa nin hooga iska jooga, laakiin waa xoolo raacaya, xooluhuna habeenkii way hoydaan, laakiin Berbera lagama hoydo. Marka shaqada badan mooyaane dhibaato kaloo leedahay ma jirto.
Barasaabka cusub waxaa lagu dardaarmayaa runtii in uu maamulka gobolka isku wado. Maamul waa kii wada shaqeeya, inay midaysnaadaan, ay kuu midaysnaadaan, kuuna sinaadaan, cadaaladda runtii aad ku dhaqdo gobolka.
Laakiin mid baa looga tegay Jaamacoo lagu darayaa. Jaamacu saaxiib, gobolkan siyaasi baa lagu noqdaa ama siyaasi la'aan baa lagu noqdaa. Barasaabka gobolkan ama siyaasi buu noqdaa ama uu ka baxaa saaxadda siyaasadda.
Cabdibidaar waxaanu leenahay wixii aad gobolka Saaxil u qabatay ee dar Ilaahay, insha Allahu tacaala xagga Ilaahay baad ka heli doontaa. Wixii kalena insha Allahu tacaala reer Saaxil baa kaaga markhaati kici doona waxaad gobolka u qabatay. Badhasaabka cusubna waxaanu leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa. Aniguna dhammaantiin macnaa afkii ku hadlaya madasha cidda fadhida, salaadiinta, isuduwayaasha, maareeyayaasha, cuqaasha, fanni kastoo ay.
Gudoomiyahan maanta xilka la wareegay ayaa waxa uu noqonayaa gudoomiyihii afraad ee madaxweyne Siilaanyo muddadii uu xilka qaranka hayay uu usoo magacaabo gobolka Saaxil. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.